Qur-aanka in halxidhaalo laga dhigto sida noocaas oo kale ah ee diintu maxa ay ka qabtaa?
Fashion markii laga hadlaayo iyo wixii technology horumarkii adduunka markii laga hadlaayo, oo ku doodaa saan waay, saan waay dhaa. Haddaan ka siina xitaa oo ku doodaa oo ku cariirinaa qofka saa ku aamusiyo. Laakiin mar hadday Qur-aan diini ay soo gasho ama su-aal diini ay soo gasho, kama hadlo because. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiina, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. يا حبيبي، يا ولد، يا بنت الحلال، يا أحبابي، يا أصحاب الخيرات، ما شاء الله. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Igaraan naqda intaas waa kaftamaaye, wax kale yaa loo qaadanin. Yeah man, what's up man, how you doing man? Waxaa idinku bedelay af caraw leh, wax kale maaha, yaa la nixin. Maasha Allah, maanta jawi waa bedelan yahay, sa ujeediin waxaa iga muuqato sunnada. Maasha Allah, waxaan ahay haddana ugaas, dharkii ugaas waa wataa, camaamadan waxaa lagu talagala umaleynaa ugaasyada. Marka gawir oo kuu dooni karaaya, gawir oo kuu dooni karaa, waana ku nikaax karaa. Saa thumbnailka kusoo aragtaybo ama muuqaalka korkiisa aad kusoo aragtay, challenge Qur'aan. Yeah, maanta waxaan ka hadlaynaa challenge Qur'aankaas. Waxaa isoo xujeystay walaalkayga Shucayb Eidbag. Wuxuu igu soo xujeystay inaan Qur'aanka akhriyo, wuxuu isoo challenge gareeyay. Intiina badanaa challenge Qur'aan waa taqaaniin, sax? Marka taasaa rabaa inaan ka hadlo. Waxaa igu soo xujeystay challengegan Shucayb Eidbag.
Asad Xaajiyo, khaasatan Asad Xaajiyo, yah, Asad Xaajiyo isagana challenge uga dhiga hadduu Ilaah yiraahdo.
Waan arkay, waana daawaday, maasha Allah, waa dhamaystay. Laakiinse ma rabin inaan kasoo jawaabo, ma rabin inaan yacni videoga aan soo falceliyo asxaabteeda. Laakiin intooda badanaa YouTube-kiisa soo daawadeen, share ay soo dheheen: "Hey Asadow, waxaan kaa sugaynaa jawaabta ama challenge-ga aad u jawaabaysid Shucayb Eidbag, kaasoo ah inaan Qur-aan akhriyo." Marka asxaabtida waxay dhahayeen yani Shucayb Eidbaga lagaa sugayaa jawaabtiisa. Marka anigana maxaan ka dhahay? Jawaabteeda maxay noqon doontaa? Saa wada ognahay, challengegan Qur-aanka had ma bilaabanin. Weligay in challenge laisku xujeys jiro waa arki jiray, ilaa ay dugsiga markaan dhigi jirnay, yani suuradaas akrinaa ma akrin kartaa, ama aayadaas xaggee ku jirtaa sheeg, aayad number hebel ayaa suuraday ku jirtaa sheeg. Ha oo laisku soo xujeysan jiray markaa dugsiga dhiganayn. Laakiin tani way ku duwan tahay, sanadihii ugu dambeeyey way ku duwan yihiin tan. Waxaan arkay challenge uu horeeyo oo yacni dhanka socialka 2015 inay tahay umaleynaa. Marka fanaaniinta ay isku xujeysan jireen Qur-aanka, fanaana Qur-aan soo akrinaayo wuxuu leeyahay waxaan ku xujeystay fanaan hebel, fanaan kale waxay leedahay waxaan ku xujeystay. Kuley fanaaniinta dhan ay sameynayeen, laakiin ugu dambeyntii ay culummada ay ku kaceen. Culummada arrinkaas way diideen ina Qur-aanka yani lagu jeejeeso ama Qur-aanka yani lagu baashaalo. Intaa aqaano haddaan akriyo waxaa laga yaabaa inaan gefo, yani niyadda waxay u jirtaa inaan hebel aan ku challenge garaynayo, ma aha Ilaah dartiis, sax? Ha, taas waa khalad. Tan labaadna khaladka ay tahay waxay tahay, yani haddaan videoga soo dhigo anoo Qur-aan akrinaayo, waxaa saaran xayeysiin dhanka YouTube ka soo galayso, waa la yaqaanaa. Marka anoo Qur-aankii wado, Qur-aanka dhex asii maraayo, xayeysiin soo booday, Qur-aankii hakadu galay, hagala muxumee, waxaa soo baxaya weliba xayeysiin laga yaabo naag qaaqaaban saabuun ama shaambo xayeysiinayso inay soo kortaa laga yaabaa. Taas waa dembi. Too kale waxaa ku dheer, waa ogtihiin gaaladan waxay ku xayeysiiyaan waxyaabo badan like khamrida. Anoon videogaas Qur-aanka daawanayo waxaa laga yaabaa xayeysiin khamre inay soo korto. Marka yacni aan ahaan taas waxaa isleeyahay waa laga wanaagsan yahay, sina dembiga kugu socdo. Tan labaad, waxaan hore oon u fiirsaday Sheekh Umul oo ka hadlaayo oo dhahayo yacni fanaaniinta waxa ay wadaan waa dembi ee joojiya. Sheekh Umul keligiis maahan, culimo badan way ka hadleen, laakiin markaas aan ku xirnaa Sheekh Umul. Sheekh Umul waxaa la weydiiyey challengegan Qur-aanka la isku xujeysanayo yacni ma dembi miyaa mise maxay tahay, ama diinta maxay ka qabtaa? Marka Sheekh Umul jawaabtiisa aan isla fiirsano.
Qur-aanka in halxidhaalo laga dhigto sida noocaas oo kale ah ee diintu maxa ay ka qabtaa?
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaabkan waxaa loo soo dejiyey in macnihiisa la fahmo, la dhuuxo, kadibna lagu camalfalo.
Looguma soo dejinin in halxidhaalo laga dhigto, loomana soo dejinin in sida heesaha loo isticmaalo. Kitaabka Ilaahay weeye, waa Ilaahay hadalkiisii, waa casiis, wa innahu lakitaabun casiis. Muslimiinta dhammaantood kitaabkani qalbigooda qiimo weyn buu ku leeyahay. Qur'aanku qiimo weyn buu ku leeyahay muslimiinta agtooda. Ruuxii ka ag dhowaada ama qur'aanka ku jeesjeesa ama ku ciyaarana waa ruux u badheedhay inuu ummaddan diinteeda meel kaga dhaco. Fanaaniinta waxaan leeyahay, sharkiinnii horaa ummadda qarqiyey oo xumaantiiyo aafadii horeed ka shaqayseen iyo munkaraadkaad faafiseen baa ummadda akhlaaqdeeda iyo diinteeda dhib badan u geystay. Haddana waxaad u soo dhigateen miyaa inaad qur'aanka ku jeesjeestaan, ya oo aad jejebisaan oo sidii heesaha aad ugu ciyaar, bal heesuhuba idinla dhaamaan.
Waa khudbad dheer oo uga hadlayo yani challengegan qur-aanka. Haddaa rabto soo daawo ama descriptionka linkiga aan kusoo dhigaa Sheekh Umal khudbadiisa dhegeysta. Marka kuley mar hadday culummada hadlaan, mar hadday culummadeenna hogaaminaysi ay hadlaan, marka anagana inaan joojino waaye, ha inaan joojino waaye. Waxaan aqoon uma lehni, marka culummada in loo daydo waaye. Sidoo kale anigana waxaan ku dayday culimmada. Markii Sheekh Umal markaan uu hadlayay xilligaas, markuu hadlayay, fanaaniin badan oo markaas rabay inay fanaan kale ku challenge gareeyaan, yacni khudbadda markay arkeen iyo fariinta sheekh markay arkeen, way joojiyeen wayna la hakadeen. Khudbaddan waxay ku salaysay inuu u hadlaayo fanaaniinta. Hadda fanaaniinta waa laga soo tegay, youtubers waaye. Fariintan youtubers ay ku socotaa, anaan soo gudbiyey. Waa kana, waxaa laga yaabaa inaadan muuqaalkan arkin ama khudbadan arkin. Marka khudbadan soo dhageysta inta youtuber yani oo sameeyeen challengegan ama challenge qur-aanka, intii had rabtana ama intii had loo xujaystane. Marka insha Allah waxaan ugu digaa inaysan sameynin, because xayeysiinaas oo fuuleyso, yani adilee dembi ka qaadaya. Waxaa saaraya xayeysiin, xayeysiintaas soo boodeyso, yani dhibay ku keenaysaa. Naag qaawanaag soo baxayso oo shaambu qaweysanayso ama kareem xayeysiinayso, marka iyadana dembi kale waaye. Koley fariin kale aan halkaan ugu diray malaha. Walaalkay Shuceeb, adigana muuqaalkaas kama soo jawaabi karay, yani aan ma kugu talgelin inaan muuqaalkan adiga kaasoo sameeyo ama youtuberada lamid eh kuuma talgelin inaan usoo sameeyo, laakiin waxaan ka joogi waayey asxaabteeda 27 Agosto oo dheh asidoo ma qur-aankaad ka siinin, maxay tahay, fac naga dhici, ha naga dhici ay ku jiraan. Marka asxaabtii u xirana aan ugu talagalay inaan muuqaalkan iyaga aan ku qanciyo. Marka waa kay, kama jawaabi karay. Waxaan aad iyo aad usii jeclaan lahaa inaan khudbada oo Sheekh Umal yani aan ku dayo, laakiin inkastoo asigane qur-aan uu soo akrinaayo, saas darteed aan ugu saaray ama intaas aan ku okeeyey inaan nil wadaago. Laakiin asoo full eh waxaad ka heleysaa dhanka descriptionka, meeshaasaa ka daawan kartaa Sheekh Umal fariintiisa. Dadkii hore u sameeyey way sameeyeen, laakiin waxaan halkan aad iyo aad fariin u gaarsiinayaa dadkii isku day raba inay hadda challengegaas ay aqbalaan ama ay soo sameyn doonaan. Wax ka badan isku xujiistaa jiro, ha waxyaaba ka badan isku xujiistaa jiro oo baashaal. Diintan kaftan iyo baashaal ma taqaano, especially ani ahaan marka aayad lagu murmo ama waxyaabaha diinta ku saabsan markii lagu murmo, yani waan ka gaabsadaa, hadal dheeraad ma geliyo. Laakiin youtuber markii laga hadlayo ama fashion markii laga hadlayo iyo wixii technology horumarkii adduunka markii laga hadlayo, waa ku doodaa, saan waay, saan waay dhaa. Haddaan ka siina xitaa waa ku doodaa, waa ku cariirinaa qofka saa ku aamusiyo. Laakiin mar hadday qur-aan diini ay soo gasho ama su-aal diini ay soo gasho, kama hadlo, because waxaadan aqoon u lahayn lagama hadlo. Haddaad taqaadidna yani waa gefi kartaa, hadhow dembina adoos kuu socdaa. Marka asxaabteeda waa kaaye, fariinteeda waad qanacdeen oo aad ku qanacdeen filaa. Walaalkay Shucayb, adigana igaraa lahaa, fariintaas kama jawaabi karay. Intaasaa idinku talgale. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balan muuqaalkan muuqaalka xigo. Waxaad ku mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad waqtigaad siisay iyo sidaad igu xiran tahay. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Laakiin hadda okiyaalka waa xiri karaa mo and I can see you. What's up, man? How you doing, man? Are you okay?